Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa galabta salaadii casir kadib lagu aasay magaalada Gaarisa Sheekh Cali Guur oo ka mid ah ducaadda diinta Islaamka ee si weyn looga yaqaanay gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan dalka. Kumanaan muslimiin oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee dalka ayaana salaadii jinaasada kula tukaday barxadda weyn ee Jaamacadda Mustaqbal ee magaalada Gaarisa.
اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت. اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت. اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت.
Culimadii aqoonta durugsan u lahayd marxuum Sheekh Cali Guure, Allaha u naxariistay, ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa.
Muddadaa dheer uu khayrka ku jiray, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu camalka Alla ka aqbalo, Ilahay camalka inuu ka aqbalo. Sheekh Cali hadda wuxuu ka tegey qoys weyn oo ka kooban saddexaas, 21 canug ee isaga u dhalay iyo 18 canuga awow u yahay, 39 ruux. Qoyskaas weyn oo qaarna awow u yahay, qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tegey. Qoyskaas insha Allah Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu u xifdiyo, Ilaahay gadaashoodun dhib ayn arkin, Ilaahay inayn dhibaato aynan tusin.
Aniga iyo asaga waxaan isku ahayn laba qof oo isku jiiftaan. Wallaahi waxaan ka walbahaari jiray qalbigayda, niyadeyda, anoo keligay ah, hadduu kaa hor dhinto culayska kugu imaan doono talow muxuu noqon doonaa? Haddaan aniga asaga ka hor dhintana culayska ku imaan doono muxuu noqon doonaa? Ilaa aniga asaga waxaa nooma kale ahayn, reeraha baa noo kale ahaa, laba qof oo isku jiifaa maane. Wallaahi walbahaar keligay baan ka fikiri jiray. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ina barakeeyo.
اللهم اغفر له، اللهم اغفر له ووسع له قبره ونور له قبره وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه الغابرين.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo culimowdiinkii ka soo qaybgalay ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku imaatay marxuumka.
Ilahay waxaan ooga baryaynaa inuu Ilahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga Ilahay u waasico, Ilahay u nuuriyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii Nabigu u sheegay sal Allahu alay wasalam, janaaso nabiga la soo mariyey wajabat uu yidhi, qofka wanaagsan janna u waajibtuu yidhi. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala camalkii saalixa iyo khayrka faraha badan aynu ka ogeen inuu Ilaahay subxaanahu janno u waajibiyo. Sheekh Cali waxaan isleeyahay kamuusan dhimanin reerkiisa keliya, wuxuu ka dhintay khayraadkii, wuxuu ka dhintay masaajidadii, wuxuu ka dhintay dacwadii iyo madaaristii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna sabr iyo iimaan hanaga siiyo.
Wixii ugu dambeeyey uu qabanaya wuxuu ahaa inuu dhiso masaajidada noocaasa. Waad ogtihiin gobolkan aan joognaan inta badan masaajida isagaa dhisay, Beytullaahi buu dhisayey, dacwada Ilaahay buu kor qaadayey. Waxaan marka rajaynaynaa Ilaahay subxana wa taala jannada ka waraabiyo. Intaa kadib waxaanu tacsiyaynaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, muslimiinta oo dhan buu ka dhintay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo uu ahaa sheekhoodii rasmiga ahaa.
Wuxuu ahaa mufti caan ku ah diinta Islaamka, islamarkaana dhisay masaajid iyo maraakiista diinta Islaamka, caawin jirayna masaakiinta una kaalmayn jiray arrimaha diinta.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan maanta taxsi aad iyo aad u xanuun badan ayaa mataqaanaa reer Gaarisa u taalla iyo Soomaalida iyo Islaamka dhammaantood. Marka waxaan Ilaahay oga baryaynaa Jannatulfirdowsa, eheladii iyo intii uu ka tegayna waxtaqaanaa samar iyo iimaan ayaan u rajaynaynaa, iyo annaga dhanba, annagana inuu Ilaahay gadaashiisa uuna fidneenin. Sheekh caalim buu ahaa, waxaad ka garan kartaa kolley inta qof oo soo baxda maanta sida qafladda uu ku dhintay. Marka waan insha Allahu tacaala waxaan filaynaa marti lasoo dhoweeyey inuu ahaado uu mataqaanaa qabriga iilka Allah u waasiciya.
In ka badan 100,000 oo muslimiin ayaa ka soo qayb gashay aaska marxuumka.
Nin taalibulcilmi buu ahaa, raggii Baardheere tegey buu ahaa, Kismaayuu tegey, Afmadow buu tegey, meeluusan cilmi u raadsan sheekha ma leh. Waxa weeyaan in hawshiisii dacwada la sii wado, khayrkii uu waday. Waxa weeyaan hadda Nairobi baan ka nimid, janaasada uga nimid, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Masaajidda ka dhisan Sigis baa ugu weyn. Maalintii la waasicinayey, waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ee yimid ee khayrkaa dadka ugu horseeday oo hadalladiisa ay ku farxeen oo lacagihii ugu horreeyey ee labadan guri ee hadda gadaal laga dhisay, dabaqan 10kee la dhisay oo aad aragteena Sigiska ku yaalla, Sheekh Cali Guure buddiguu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dumay geed hoos oo ay muslimiin badan harsan jireen. Dhanka kalena waxaa jiray arday badan oo ka aflaxday sheekha oo fidin jiray diinta Islaamka.
Dhammaanteen waa isu tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dadka Kenya deggan oo dhan.
Khaasatan reer Gaaris baan u tacsiyeynaynaa, reerka hoose ree Guure Cabaas baan aw Cabaas baan u ducaynaynaa. Waan leenahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu, fasbiruu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.